Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga wadaa qorshayaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida in mar kale dib loo abuuro ciidankii Badbaado Qaran iyo gaadiidkii dagaal ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku hayaa xog sugan oo ku saabsan magacyada siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku lugta leh abuuridda mar kale ciidamo Badbaado Qaran loogu magacdaro oo kasoo horjeesta dowladda federaalka ee Soomaaliya, tirada gaadiidka dagaal ee ay isticmaalayaan wakhtigan ciidankaasi, degmo ka mid ah gobolka Banaadir oo si weyn qorshahan uga socdo, iyo waxaan kusoo gudbin doonaa xogta kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xildhibaan Jacfar oo si gaar ah arrintaas looga digay. Waan kusoo gudbinayaa warar kasta oo ku saabsan suurtagalnimada in mar kale magaalada Muqdisho ay ka abuurmi karaan ciidankii Badbaado Qaran iyo siyaasiyiin iyo darfayaal kale oo ciidan oo arrintaasi ku lug yeelan karo ayaan kugu soo gudbinayaa. Waxaa guud ahaan waddanka ka taagan ismariwaa la xiriiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dib u eegis ay ku wadaan xildhibaanada golaha shacabka, wax kabeddelna ay ku sameeyeen. Ilaa iyo afar cutub ayay soo gebagabeeyeen mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare ka doodistiisa, wax kudaradiisa iyo wax kabedelidiisaba. Waxaase la filayaa toddobaadkan gudihiisa in cod loo qaado. Ha yeeshee, siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurkan iyo guud ahaantiisaba waxaa hormuud u ah madax hore oo dalkan soo hogaamiyey iyo siyaasiyiin caana oo uu ku jiro hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saacadihii lasoo dhaafay, Cabdiraxmaan ayaa sheegay in aan la huri doonin mar kale in magaalada Muqdisho ay yeelato ciidamo la odhan karo Badbaado Qaran, kuwaas oo kasoo horjeesto damaca dowladda federaalka ee wax kabeddelka dastuurka iyo sida haatan ay wax u wado, taas oo ay si weyn uga soo horjeedaan laba madaxweyne hore, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogta aan saaka kusoo gudbinayo waxay ku saabsan tahay suurtagalnimada Muqdisho inay mar kale dib uga coran karaan ciidankii Badbaado Qaran ee kol hore lagula diriray madaxweynihii xukunka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoogo hoose oo aynu helnay waxa ay tilmaamayaan in degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidamo iyo hub ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi lagu aruurinayo. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay wakhtigan yaalaan gaadiid dagaal iyo hub oo aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagu si gaara u maamulin, gacantan ugu haynin. Gaadiid dagaal oo ay leeyihiin siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa degmada Dayniile wakhtiga lagu hayaa. Xogta waxay sheegaysaa in ku dhowaad ilaa iyo 15 gaadiid dagaal oo ay leeyihiin siyaasiyiin uu ka mid yahay agaasimihii hore ee immigrationka Soomaaliya ama hay-adda socdaalka, Master Cofi, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Caliyare iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta gaadiidka dagaal ee u yaalaan degmadaasi. Sidoo kale waxaa Muqdisho qeybo ka mid a gaadiid dagaal oo dowladda federaalka aysan xukumin ay u yaalaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Finish. Dhammaan gaadiidkaas waxaa suurtagala, maadaama ay intaasi yihiin xubno ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa suurtagala in loo adeegsan karo in dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay waddo looga soo horjeesto, maadaama saacadihii lasoo dhaafo mucaaradku ay ku goodiyeen inay mar kale dib u abuuri karaan ciidankii Badbaado Qaran. Ha yeeshee, warar aan la xaqiijin oo soo baxay waxay sheegayaan inuu jiro kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, taas oo madaxweynuhu uu ku sheegay xildhibaanku in uusan tallaabooyin la xiriiro dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gaadiid kale oo horla aanu la imaan karin Muqdisho ilaa iyo inta xaaladaha wakhtigaa taagan wax laga qabanayo. Sidoo kale, qeybo ka mid a Muqdisho waxaa yaala gaadiid dagaal oo uu leeyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Finish, kaas oo uu xilka ka bedelay guddoomiyaha wakhtigan xukunka haya, Madaale. Suurtagalnimada in ciidamadii Badbaado Qaran ay mar kale dib usoo laaban karaan ayaa boqolkiiba lagu tilmaamaya inay tahay waxaan sidaas u badnayn, maadaama xildhibaan Xaadoole oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ciidanka Badbaado Qaran door weyn uga lahaa oo wakhtigan uu yahay muxaafid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Cornel Sani Cabdulle waa sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo wakhtigan xukuma ciidamo ka amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka. Waa ay yaraan kartaa suurtagalnimada in mar kale ciidamo noocaasi la abuuri karo. Ha yeeshee, waxay indhuhu ku jeedaan oo suurtagal ka dhigi karo dhacdooyinkan haatan ka sheekeynayna ee ciidankaasi la xiriiro dhanka iyo degmada Dayniile oo galaangalka dowladdu ay ku leedahay halkaasi ay aada u kooban tahay. Wixii warar ee arrimahani ka soo kordho waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.